Maanta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada markaan ka qiyaas qaadano, shalay dowladdii waddanka ka jirtay waxay ahaayeen badi maanta dowladda dhexe ee uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo kuwii saaxiiba ay ku wada ahaayeen mabda iyo fikir hal meel ay kaga soo horjeedeen dowladdaasi, waxyaabihii ee ay kaga soo horjeedeen oo ayaga fikirkooda iyo dareenkooda ay bulshada ay markay la hadlayaan ay u sheegayeen ayay maanta isku haystaan iyaga. Shalay maamul goboleedyo oo ayaga diidanaa waxyaabo fara badan oo ayaga ay kaga soo horjeedeen oo ay waxay ayaga intay isla wada gaareen baarlaman iyo xukuumad oo ku soo baxday dikareeto madaxweyne oona ka yimid ra'yiga ayaga xaggooda oo wadar ogolka ayaga ay maanta ay u tahay ee ma aragtay gundhig waxa ayaga badanaaba ee tashigooda marka la yidhaahdo madal oo ay ahayd haddii hal maanta ee uu ka maqan yahay ee ma aragtay maamul goboleed inaanan inta kale kaligooda go'aan qaadan karin, oo ereygaas ee uu ka turjumayay consens ee wadar ogol inay ahaayeen dowladdii hore waxa ayay ku soo cadaadiyeen oo laba maaragtay maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland 9 bilood aanan gogol wixii ayaga laga sugayeyna ay qaarkooda keenin, inta kalena ka maqnaayeen. Balse marka ra'iisul wasaare cusub ee dowladdii markaa isbeddel ee xukuumaddii lagu sameeyey ayaa halkaas ra'iisul wasaare madaxweynihii isaga magacaabay ay iskaga hor yimaadeen oo meel laga gala la waayey, doorasho qub iyo qac ah oo qof weliba awoodda sidaa doonteed wax ku meel marso oo madaxweyne xataa idaacadaha ka hadli waayey ee wax weliba ee annaga aan ognahay wixii la soo maray wax laga faa'iidaystay oo maanta shalay war sidaas bay shalay wixii ay ahaayeen, maanta hadda sidee baan tii shalay aanan dib intaan ugu noqon lahayn wax ka sii wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed uu cuntami karo maan isla wada nimaado. Meeshii laga sugaayey ayaa waxay noqotay jugjug meeshaada joog. Shalay halkii ee turubta ee ayada ee ay tiilay unbaa haddana la bilaabay in haddana tii maantana iyadana ciyaartaasi lala galo. Marka dad hadba maaragtay oo ayaga isyaqaana oo xarfaaniin ah oo hadba meeshay doonaan u roga turubta ayaa isku haya xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Dad shacbi ah oo ayaga markaasi garta oo wax la isku hayo dantoodii miya mise mid gaara oo ayaga ay nimankaa wata, marna saamiley sheegta, marna sheegta ma aragtay ee gole oo ayaga markaasi oo ayaga madal sheegta, wax weliba wixii ayaga ay ku dhaqaajisan karaan ama ay ku owrkaxsan karaan ayaga ee la soo shirtaga, shacbi u dhuundaleela oo yidhaahda war waxaasi annaga shalay annaga ku gubanay dabkan maantana nagu gubi maysaan ma jiro. Hadba ciyaartii loo tumo ayay ciyaarayaan, hadba heestii loo saaro muusigeeda ayaa laxankeeda ay la dhacayaan. Shacbigiina wuxuu ku soo idlaaday waxa waaye shalayna ma aragtay qofkii asaga wuxuu kii shalay lahaa wax ka duwanna maanta hadduu yidhaahdo waa sidii shalay, maantana haddii la yidhaahdo maya maantana waa sidaan ay haddana ay tahay. Marka taa horta annaga dhibka waxa nahaya waxa waaye bisayl la'aan siyaasadeed iyo faham la'aan siyaasadeed ee Soomaaliya ee maanta waxa meesha dhigay ee aan u tirinayo. Inta badanna waa sharciga oo aanan la raacaynin oo aanba diyaar loo ahayn wax la yidhaahdo sharci, hadduu jirana iskaga qoran yahay meel oo xibra calal waraq ah. Waayo ilaa iyo hadda wax constitution ee la dhahayo haddii adiga aad fiirisid Jubbaland waxa iyada ay ku doodayso xeerkeedu waa uu qoran yahay oo in doorasho iyaga ay qabsan karaan ay akhrinayaan oo ayada shalayna horay u akhrisay maantana ku celcelinaysaa. Puntland way qabsatay waxeeda si sharaf lehna ku dhammaysatay, wixii ayada ee dadkeeda ay ogol yihiinna ayay madaxweyne ku dooratay. Inta kalene in la diideeyey in la doonabo Ayagana waddada ayaga ay doonteen inay rabaan inay mar kale ayaga ay keensadaan waa dariiqa ee mid weliba uu ku haminayay shalayna ee isaga uu ku yimid, maantana uu rabo inuu ku meel marsado. Nin walibana doorashada wuxuu rabaa qofka uu doonana inuu keeno, qofkuu doonana inuu u diido. Wax shacbi Soomaaliyeed oo xor ah oo codkiisa uu madax bannaan yahay ee inuu wax doorto iyo in la doorto in sharcigaasi la aado, qof maanta ee run ay ka tahay ee Ilaahay ogyahay aniga u malayn maayo.
Tiyaatarka Qaranka, madaxda, mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale ee munaasabaddan jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii sharaf iyo karaamo gaara ayay inoo tahay caawa inaan u joogno munaasabaddan quruxda iyo qiimaha badan. Waxay ahayd inay kasoo qayb galaan wasiirada wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo runtii madaxda kale, laakiin runtii shaqooyinka iyo howlaha oo iska badan dartooda ayaa maaragtay sabab noqotay in aan annaga halkan ku matelno. Anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Warfaafinta ee Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa masraxiyadda quruxda badan ee aan halkan ku daawanay. Runtii dadka waddanka usoo joogay oo dad badan oo iga waaweyn halkan ay joogaan ayaa og marxaladaha kala duwan ee noocyada kala duwan ee warfaafinta ay soo mareen, ha ahaadaan qaybtan industriga filimaanta, ha ahaadaan qaybaha warbaahinta, raadiyaasha iyo telefishinada iyo wargeysyada oo kasii horreeyey. 20 sano ka hor, runtii inkastoo daada in la khariya iska fiicneed, inaan daawo jirnay Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo halkan ka hadli jiray, Nimco Haybe oo runtii ka turjumayay marxaladda magaalada, isbaarooyinkii yaalay, nabaddaradii magaalada ka jirtay, iyo runtii waxay noo sawiri jireen ayadoo weliba qaabkan casriga ah oo fududoo loo daawan kara aysan jirin, oo shaleemooyinka riwaayadahooda laga daawo jiray. Waxay noo muujin jireen magaalada siday u taallo iyo isbeddelka loo baahan yahay. Marka runtii fariinta ay direen waxaan dareemaynaa 20 sano ama dhowr iyo 20 sano kadib in oo isbeddello waaweyn ay maaragtay sababeen. Filimaanta aan hadda ka sheekeynaya marka laga soo tago, runtii waxaa kusoo xigay warbaahinta oo Abwaanguura oo runtii oo ka mid yahay dadkii ugu horreeyay aasaasay. Ayagana waxay ku dhiiradeen inay si toos u sheegaan waxyaabihii magaalada ka jiray. Dadkii xasuusta 2005-tii iyo afartii iyo waxaa laga hadli jiray mataqaanaa magaalada 50 isbaara, 40 isbaar ayaa taalla, hebel iyo hebel iyo hebel ayay u taallaa. Markii ugu dambeysana runtii waxaan soo gaarnay sidii wax kasta maalinba wixii xun ama warbaahinta ama qaybta filimaanta ama qaybaha kale communicationka uu leeyahay ay u iftiiminayeen inaan maanta joogno tiyaatarkan runtii oo aadka u quruxda badan, oo asaga laftirkiisa dhowr iyo 30 sano ka hor lagu dhigay riwaayadii ahayd "Adigaa Fiiqday U Dulqaado". Marka inaan maanta joogno in ay mataqaanaa meeshii laga turjumayay sida waddanka loo fiiqday iyo sida waddanka mataqaanaa loo qarribay, inaan caawa annaga u joogno inay annagoo saan u wada qurux badan, filinkan quruxda badan oo aan daawanaynana runtii ayadana macno gooni ah ayay noo muujinaysaa. Marka ka wasaaradda warfaafin ahaan runtii aad iyo aadaan u bogaadinaynaa masraxiyaddan quruxda badan ee caawa aan daawanay iyo runtii dadka ka soo shaqeeyey. Waxaana sii dhiirigelinaynaa in maaragtay filimaanta noocaan oo kale ay lasii xoojiyo. Waxay qayb ka qaadan karaan isbeddelka waddanka, waxaana lagu gudbi karaa runtii fariimo badan oo waddanka dhisaya. Waa mahadsantihiin.